Wiilkan intuu soo ordo muxuu u daboolayaa hadalka iyo gabadha hadalkay dhahayso iyo anaa guursanay uu la hor cararayo? Meesha macalafdoon bay ahayd qolka, waa maya. Sababtu ula hor cararay, anaa guursanaya, anaa niga soo doonanaya, yaa dhahay soo doonan? Marka hore muxuu u doonan waayey? Hadduu wax guursanayo oona gabadhaas rabay, marka hore muxuu reerkeeda uga doonan waayey? Taas ka hadla. Wiilka wuxuu cararayo waxbuu qarinaya hadda. Ilma adeerayaal, wax cad baa meesha yaalay, maxaa isku dabooleysiin? Qabiil inta la joojiyo xaqa ka hadla.
Siidaa, waxaan siinaa bashkaan siinayaa. bashka
Sidaa ku socda.
Bashkaa hore. Bashka bashka.
Waayahay.
Siidaa.
Waradha waa idin salaamaya, Daahir Cali soo Gurceli dhammaantiin. Niyo horta arrinta si caqliyeysan markii lagu eego oo xitaa gabadha body languagekeeda markii la eego, qof walba oo wax fahmi kara wuxuu dareemayaa gabadha inay dhiban tahay. Body languagekeeda, geesahay eegeysaa, hadalku kama soo baxayo, ilmaa kusoo istaagaysa. Gabadhan waa gabar dhiban weeye oo every second ay hadalka dhahaysaba loo soo qorayo. Gabadhaana waa gabar walaasheena, waana gabar Soomaaliya, in la caawiyo weeye. Arrinta kale oo yarkan tuhunka gelinaysa waxa weeye oo ku cadba, ninkan hadduusan gabadha xoog ku haysan, gabadha ninka ma qabo, kuma mehersana, xiriir baa moogta adiga kaala dhexeeya. Gabadha xiriirka markuu kaala dhexeeya banaankaa kala joogtaan. Gabadha markay kugu mehersan tahay waa dhihi kartaa gabadhan waa marwadeeda, looma soo dhowaan karo, laakiin relationship gabadhay kuma lahaan kartid. Gabadha waa inaad familkeeda ka doorataa. Ninkan marka dhahaya gabadha lama arki karo, looma soo dhowaan karo, lama soo agmari karo, shalay 70,000 oo qof markii la yiri, weliba hooyadeed mataqaana locationka iyo mataqaana Daahir inay wada hadleen kadib ay locationka didhay, gabadha guriga mataqaana uu gadaal ka bixiyey. Inaadan waa iska caddaa ninkan inuu gabadha madaxa inuu madax furasho u haysto, weliba lacagta shalay lagu dhuftay iyo lacag kale iyo moogta shilin kastoo mataqaanaa gabadhaa soo galana ninkaasaa qaadanaya. Ninkan hadduusan gabadha madax furasho ku haysan, waay uu gabadha iskugu dhijinaya? Su-aasha in la isweydiiye wey, sababtu ninkan gabadha iskugu dhijinaya weye.
Waaye wakaa Wiilkaasaa runta ka hadlay. In adeerkay ma samaynayo iyo in adeerkay uu samaynayo meesha ma taagno.
Ninkan gabadha muxuu iskaga dhijinayaa? Gabadha miyuu dhalay? Waa may. Miyuu qabaa? Waa may. Gabadha hooyadeed baa raadinaysa, familkeeda oo dhan baa raadinaya, Daahir la soo xariiray. Sababta uu guriga gadaal ooga bixinaya waa maxay? Ninkani gabadha inaadeer madax furashu ku haystaa. Tan kaloo shakiga keenaysa waxaa weeye, waay uu ku dhahayaa gabadha waxaan ku wareejinayaa reerkayga Samaroon? Gabadhu ma Samaroon ba? Waa may. Gabadhu waa Shaashi weeye. Gabadhu Samaroon maa, isagaa Samaroona. Sababta uu ku dhahayo anigu gabadha Samaroon Inaan ii kaadi, anagu inaadeer qabiilna ka hadli mayno, qabiilna dulmin mayno, dee wax saxsan baa ka hadlaynaa.
Lagu wareejiyaa.
Waay
Saudiga Samaroon tahay hadda ma qabiil soo maa Samaroon?
Inaan horta ii kaadi reyaal, anigu qabiil iyo waxaa maagi mayno. Gabar Soomaaliyeed baa dhiban, xilli qabiil mataqaana aan ka sheekayna ma taagna. Gabadhaas sidii loo soo furdaamin lahaa baa muhiima. Dee ninka dhalinyarada shalay markuu tegey qol yar maxkamadda ugu qoran tahay waa daawanayey. Wuxuu yidhi gabadhii waa iga diyaara, Samaroon oo kaale la wareega. Gabadhu ma Samaroon ba? Waay sideeba u dhihi karaa Samaroon oo kaale igala wareega? Waxaan ognahay in wiilal Samaroon
Kaasin qabiil baad hadda soo qaadaysaan Samaroon la yidhaahdo, haddii aan qabiil la soo qaadan waa diidaysaa.
dee inaan wuxuu yiri baan ka hadlaynaa, yiri baan ka sheekaynaynaa, ilaa wuxuu afkiisa yiri baan anagu sheegaynaa, anagu beena ka samayn mayna. Asagaa wuxuu yidhi xidigta Jarmalka weliba waxay u dirdhay wiilal u dirdhay, wuxuu yidhi Samaroon oo gabadha kaale igala wareega. Dee Samaroonna waxay dhaheen niyo meeshaa nagu ceebayn, Samaroon oo kaale igala wareegu yidhi, xidigta Jarmalka u dirdhay. Dee kadib iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo maogtaqaana fanaanadii adi sharafta badnay. Inaadeer marka gabadhan Samaroon ma ahan, waa gabar Shaashiya. Ninkan gabadha ma qabo, ninkan gabadha in laga soo badbaadiyey weye. Ethiopia markaanu experience 7 sana ku noolaa hadda anigaa dhisababa waa meeshan kasoo dhoofay. Wallaahi bilaahi qabiil kama shaqeeyo. Ninka hadda isdhahaya hebel qabiil ku difaacow, Ethiopia laba shayba kama shaqeeyo, waa inaad ogaataa. Lacagna kama shaqeysa, laaluush askari intii lacagsiisa ma dhihi kartid kaa ii soo xir. Waa qodob. Ethiopia laaluush kama shaqeeyo, qabyaaladna kama shaqeyso. Ethiopia system baa ka shaqeeya. Systemka Ethiopia waxaa la dhahaa easy easy baa ku gelaysaa, hard baa nooga soo baxaysaa. Ethiopia systemkeeda easy baa intaa ku geshid oo ay kuu qabtaan baa hard ooga soo baxaysaa. Alambaqa baa lagaa dhaadhicinaya, weligaa maad maqamnaya. Alambaqa waa meelaha ugu xun weeye. Marka yarkaa dhalinyarada gabadha madax furashu ku haystaa, systemka caalamkana waxaasi waa khatar weeye, waa very danger weeye. Ninkaa gabadha ha laga soo badbaadiyo. Dee ninka dhahaya nin gabarh Soomaaliyeed oo maskiin ah muxuu ku haystaa oo wariyaa xataa banaanka aan u bixi karin, oo markii la dhaho gabadha aan aragno dhahaya lama arki karo, qabiil ninkii ku taageeraya, wallahi damiir male. Wareedha gabdho waa dhalnay, wayna dhaleen, waynala dhasheen, waan qabnaa gabadha maskiinta.
Si soomaalinimo ha loogu kaco. Lacag in la siiyo waxaa ka horeysa nafteeda in la badbaadiyo. Lacag kastoo maanta la siiyo asagaa qaadanaya. Xala 7000 oo soo gashay waa faa'iido u qabaa. 7000 jeebkiisay gelaysaa. Gabadhani inaad indhahay bilig bilig ka siinaysaa. Markay wax yar hadashaba qosol beero, qosol gariir, sooma garanaysaa? Qosol gariir, body language-ka la akhriyaa qofka moogta waxa xalan koro.
Hadalka xibin inuu yeeshaa la rabaa. Hadda maxaa xala?
Haa, marka xalka kow, xalka waxa weeye gabadhaas sidii ma taqaannaa ay Ethiopia, dowladda Ethiopia ma taqaannaa ay uga soo badbaadin lahayd wiilka, dee sharcigana uu mari lahaa. Ethiopia sharci baa ka jira. Gabadhaas sidii loo soo badbaadin lahaa oo meel safe ah loo geyn lahaa, waalidkeedna loogu celin lahaa, taasaa muhiima in adeer ma garan.
Si fiican.
Hashana qabiilku abow qabiil ma taana, gabar Soomaaliyeed baa dhiban.
Horta Niyo horta dad hadal hoos dhiga oo maxay ahaydeen wax loo qariyo ma nihin.
Gabar Soomaaliyeed baa dhiban.
Indhahay biligbili ka siinaysay, way cabsanaysay, meesha lama baahna. Waniyo gabadhaas masaakiinta ah aynu naqaano, anigu si fiican baan u aqaana, adu ma taqaani. Hadda waxaa laga yaabaa in hadalka ku darsay 8000 baa ku daawanaysay kaa tahay. Gabadha masaakiinta ah rag baa soo rakaateeyey oo soo bursaday. Nin dhalinyaro ah oo is yaqaanaan baa soo dhoweeyey oo ku soo dhoweeyey Addis Ababa oo maxay ahaydeenay dhabarka u saartay. Gabadhan hadda walaasheena Xubbi waxay dhahday wiilku muxuu dhahay waa guursanaya. Inaadeer gabadhu iyadu way faraxsanayd. Bilo game wax la idhahda ciyaarayeen dadkan. Nairobi markay joogtayna ilinta ka socotay waad u jeedeen. In maxay ahayd gabadhan la rakaateynay waad u jeedeen. In gabadhan maxay ahaydeenay ay oynaysay oy fiideo oyna soo dhigaysay waad u jeedeen. Waxbaad dhihi weydeen, raggii rakaateynayna waad ka cabsanaysaan. Wiilka dhalinyarada ah ee soo dhoweeyey ee masaakiinka ah ee maxay ahaydeenay hoo cuno cabdahay ee reerkiisii hadda intay meesha soo qabsadeen gabadh walaashiisa waxaa dhahday aad turteen, maxaad ka rabtaan idinka? Maxaa idiin dirsaday? Ayaa idiin dirsaday? Wayna weydiisay su'aashaas. Reerkoodii baa og in wiilkan dhalinyarada ah uu maxay ahaydeenay gabadhaas uu maxay ahaydeenay farxaddeeda ka teliyey. Haba is jeclaadaan de, waa wiil iyo gabadh, habe hadday doonaan ha isguursadaan, waa wiil iyo gabadh, jacaylkooga dhex gali mayno. Laakiin rag baa soo rakaateeyey oo iyadoo oynayso ilintu ka socoto. Haddaad tagtid maxay TikTokeeda way taalaa. Nairobi markay joogto juuq maysan dhihi karin, meel ay ku nafisi kartay tagtay. Nin dhalinyaro ah oo maxay ahadanay xataa aan cabsanaynin baa la soo galay lifekii. Anaa guursanaya hadduu dhahay waa isagii raganimadiisa, dee waa gabadh, isagna waa wiil, waa geyaankiisa. Maxay ahadanay taas tu lagu mashquulaba maahan. Ninka dhalinyarada ah gabadhaas way faraxsaneed markay soo gelaysay, xitaa bilo game bay ciyaaraysa, game bay iska ciyaarayeen, life ay soo wada galeen. Inaad taas annaga fuusto wax lagu riixa mana u jeedno. Way indhahay bilbil ka siinaysa iyo kor bay fiirinaysa. Waxaas wax rag waaweyn loola imaada maaha. Waa taqaanaan baasha meeshay ka caddahay. Raggii dhalinyarada ahaa ee gabadhan soo maxay ahayd xumeeyey ee fiidiyoda ka qabtay, walaalkeen Cali Cadaawo sheegayey ee maxay ahayd afarta ahaa u tega. Maxaad wiilkan dhalinyarada ah ee maxay ahaydana wanaajiyey gabadha aad ugu soo riixaysiin foosada?
Hadda hal nin baa halkan soo qabsaday, Daahir Cali Sow. Gabadha horta xalaa waa tii 2da milyan lagu dhuftay, aan ogeyn ilaa shalay aan wadwadnay. Waxaa soo laabtay hadda Daahir Cali Sow intuu imaaday wuxuu yidhi gabadha uur bay leedahay, ninkan xoog buuna ku haystaa, waana caawana caddaynta keenaya. Waa hadalkaa, waa hadal weyn waay. Xalawna waa arkayseen intaasoo ummad Soomaaliyeed gabadhan ninkaanu hadduusan uusan waxba ku qabin weygu isugu dhidhijinaya waa maxa? Gabar ninka doonanahayo wuxuu ka doontaa waalidkeed, wuxuu u aadaa familkeedu u aadaa, si sharaf loo u raadsadaa. Haddii uu la sheekaysana inta sheekada jirta behind the scene buu ka shukaansadaa. Laakiin ninkan gabadha isku dhedhejinahayo oo dhahayo waxaa weeye oo hooyadooda xataa war igaarkayo gabadheeda maxaa ka aga haysa iyadoo la ku hayo waxaa weeye gabadha oo xalow aad arkaysaa familkeedii uu saarto oo la hadlay waad arkayseen. Iyo horta ninkaas waxaa haddana qolku uu soo qabsaday oo ummadda Soomaaliyeed waa la wada dhegeysanaya umalayn hadalkiisii markuu qaylinahayo dagaalamahayay inaad ninkaas gabadha un xoog ku haysto way iska cadda. Gabadha xala marka la caawinahayana sidii ciyaalkii bay u hadlaysay, anigu waa dhegeysanaya xala qof xoog lagu haysta u ekeyd. Dhowr goor bay ka soo baxday muudka, marka ka soo baxay xeelada 2 milyan inaan gaaro ma laga yaabaa, kolba qof gadaal wax looga sheegay camal 1 milyan inaan gaaro. Sababtoo gabadhu waxay ummadda Soomaaliyeed siinaysa way qaadan lahayd, shib bay dhihi lahayd, way iska aamusi lahayd, si caadi oo deganaan u fadhiisan lahayd, farxad baa ka muuqan lahayd. Gabadha xala lacagta ku dhacaysay ma faraxsaneen.
Thank you, Abo. Thank you. Thank you.
Dhegeyst, gabadha ma faraxsaneen. Kolba marka lacag lagu dhufto way soo boodi, 1 milyan ma gaari doonaa, 600 marka la marya lahayd 1 milyan ma gaari doonaa.
500 markay maraysa waxay leedahay 1 milyan ma gaari doonaa. Milyan markay gaarto waxay leedahay milyan 500 ma gaari doonaa. Ilaa 2 milyan marka dambe mahad celi la yiri oo qof ummadda Soomaaliyeed u mahad celinayo oo naaga dacaan ah intaasoo ummadda Soomaaliyeed oo 1 milyan iyo something ku xiran tahay. Si fiyoobi ah gabar u sheekeynayso u farxsana maysan ahayn. Fiidiyoyadii la duubana waad aragteen. Ninkiina halkaanuu soo qabsada. Marka ninkan inuu tuug yahay oo gabadha haysto oo wax cad way taas. Inuu ninkan nin tuugaa yahay, magafa yahay, haysto gabadhan uu xoog ku haysto, lacagta xalal loogu ciyaaray uu qaatay, oo gabadha xoog ku haysto oo wax cad wey. Marka seebaa gabadhaas Soomaaliyeed ninkaa looga furfuri karaa oo xorriyaddeeda ay ku heli kartaa?
Ani soo celi, waxbaan rabaa inaan u sheego.
Gabadhaas si walba oo xorriyaddeeda ku heli karto Etoobiya, maadaama ay dowlad ka shaqeyso. Waxaan ku cad yihiin waxaa weeye caawa qolka Daahir Calasow waan sugaynaa, wuxuu keenana waa ogaanaynaa. Haddii uu keena gabadhaasoo uur leh, warqad xaqiiqa inay uur leedahay caddaynayso. Haddii uu keena ninka inuu laba baasaboor leeyahay, maxaa daba dhigay? Intaasoo ummada way badantaha weyna joogta Etoobiya. Ninkan wuxuu Daahir Calasow u xushay oo uu leeyahay gabadhan uur buu u yeelay, laba baasaboorna wuu wataa, isagoona qabinna uur buu u yeelay. Xalana qolkeeda meel kasta oo gabadha looga hadlay kaamiradu ka dhex muuqanaya. Dee ninkan inuu daalim yahay intaasa ummadda Soomaaliyeed u caddaynayso. Sababtoo nin kaloo Soomaaliyeed lama arko, kuwa hadda Kenya aad ku sheegaysa lama arko oo kaamira ka dhex muuqdo, qof kaloo Soomaaliyeed oo ku dhegan ma aragno. Ninka gabadhan hadda ku lamaan ee xoogga ku haysta waa ninka caatada ee halkan ka degay. Ninkan haddii Etoobiya uu sharci ka jiro, waa in sharciga lala maro, gabadhaas Soomaaliyeedna laga furfuro wey. Waa hadalka cado xaqiiqda ah. Nimankan kale oo qabiilka ku difaacay hadda annaga reer hebel baan nahay iyo kaasaan nahay iyo ninkaan laandheera weye iyo waxa ma shaqeeyaan. Ninka hadduu laandheera yahay gabar Soomaaliyeed ma dhibaateeyo. Ninka hadduu laandheera yahay gabar Soomaaliyeed magafanimo uma qabsado. Qofka markuu inugumeed yahay buu gabar Soomaaliyeed dhibaateeyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed in la dhibaateeyo xaq umay lahan, in waxaa weye la caawiyo oo la garab istaago bay.
Horta sheekadani ilaa shalay ilaa daraad wixii dhacay update baa wadatiin, in dib loogu laabto muhiim ahan. Haddii dhowr qodob aan dul istaago iyo waxa hadda cad waxa weeyaan, horta wiilkan reerkiisa ama Samaroon cid haysata iyo cid Samaroon ku dhegan iyo nin reerkii inankan reerkiisa haystaa haba yaraatee ma jirto. So dadka horta magaca qabiilka isticmaalaya ee ninkan waa reer hebel, waa sidan, waa sidan, meesha reer hebel ma taalo. Meesha waxa yaallo laga wada hadlayaa waa gabar ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay uga tuhunsan tahay in afduub lagu haysto oo aysan xor ahayn, iyo wiil meesha jooga hadduu daacad idinku aad ka dhigaysaan oo inuu daacad yahay aa u sheegaysaan, laakiin haddii uusan waxba qarinaynin, shalay toole laifafkii bilaabmay 55 faar oo kala hadal baa lagu arkay. Maruu yidhaahdo guriga waan kasoo tagayo, meel xaafad kalean joogaa, at the same timena caddaatay inuu xaafadda joogo. Maruu yidhi markii dad loo soo diray hoteelka lagu soo qarqaraacay ee la yidhi bannaanka u bax, hadallo lahaa qari qari, maxaasaa iigu gelaysaa? Markii meeshii haddana hoteelkii laga saaray. Yacni there is so many points, there is so many points to shush gelinaya wiilkan. Wiilkan annagu ma naqaano wuxuu yahay, ma naqaano waxyaabahan soo baxaya, backgroundkiisa waa gooni. Annaga isaga ma haysano. Annaga waxaan u baahannahay wiilka marka ugu horreysay locationkeedana siyaa la yidhi, locationkeeda waa la diiday. Markii haddana wax markii dambe maxaan ku rahaa qof baa loo soo diray, way ogolaadeen, wuu diiday. Markii dambe gabdho caan ah oo sharaf leh oo la yaqaano baa arrinta galay oo maxaan ku rahdaa Hodan iyo Xidigta iyo ay ka mid yihiin. Wiilkiibay inantii ka kaxeeyeen, gabadh baa gurigeedii la geeyey. Gabadh baa gabadha gurigeeda markii la geeyey, still gabadha wejigeeda iyo reactionkeeda iyo body languagekeeda markaa fiirisid waa dareemaysaa inay wax badan khaldan yihiin. Intaa markaan isku ogeyn aniga waan la hadlay, waxaan la hadlay inantii ay la joogtay iyo iyada. Waxaan isku heshiinay oo aan xalay ku ballannay oo aan ku wada hadalnay gabadhan beri markuu waagu beriyo in ay gabadhaani maxaan ku rahdaa faamiligee.